Hadalladii ugu dambeeyey sheekha markuu ka sheekeynayey aabbihii Ilaahay u xanaaqay, intuu marka hore jacayl Ilaahaya u gabyey, kabacdi markii risaalada isaga la siin waayey xanaaqay, haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wallaahi waan ooyey. Kelimaadka qalbigiisa ka soo baxaya Jibriil markuu u yimid nebiga calayhi salaam ee uu ku yidhi: "Waxaad weydiisaa, maxaad islahayd, naftaadu maxay lahayd?"
Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu arkay naxariistiis biniaadamnimadiisa nabiga eega, gaar ahaan dadka nacaybka xambaarsan, maxaa sharci u tahay? Oday waayeel ah ee oynaaya. Odayga wuxuu ku yiri: "Maxaa la oynaysaa, adeero?" Markaasuu ku yiri: "Wiilkayga," uu yiri, "wuu yaraa, anigana waan weynaa. Awood ma lahayn, awood ayaan lahaa. Xoolo ma lahayn, anigana xoolo ayaan lahaa. Waana wanaajin jiray. Markuu weynaaday wuu ii diiday inuu wax isiiyo." Odaygaas marka waxaa la yidhaahdaa Umaya ibn Abisalt ibn Rabiica Athaqafi. Umaya ibn Abisalt waa nin nebiga ka hor, nebiga intuusan rasuul noqonin, gabayo badan nebiga uu alifay. Cafwan, nebiga uu alifayna Ilaahay uu alifay. Wuxuu jeclaa nebi isaga inuu noqdo. Ilaahu ammaanay. Kadib waxyiga markii Nabi Maxamed kusoo degay, Ilaahay iyo Nabi Maxamed colo u qaaday. Diintan maba qaadanayo yiri, Ilaah anaa xaq u lahaa inaan rasuul noqdo. Ilaahay gardaruu sameeyo yiri, nabinimada wuxuu siiyey Maxamed. Kama ma qaadanayo, ma aaminayo Ilaahaas. Gaalnimo cad soo ma aha. Gaalkaas saas u caddaystay ayuu nabigeena markuu arrinkan oynayo weydiiyey: "Maxaa la oynaysaa?" Uu yiri: "Wiilkaaga igu yar." Wiilkiisana waa muslim. Gaalka waxaas lagu yaqaan saas sameeyey ayaa malku Jibriil nabiga u imaanaya, ku leeyahay: "Ilaahay salaan ayuu kuu soo diray. Wuxuu ku yiri ninkaas hadduu kuu yimaado, intaadan wiilka la hadlin, odagaas waxaad weydiisaa niyadda maxaad iska lahayd." Waa nin gaal Ilaahay u caraysan. Yani waxay yidhahdaan culamada: "Takhallaquu biakhlaaqillah," akhlaaqda Ilaahay ku dayada ayaa arrintiisa laga fikiraya. Ninkii wiilka u yeeray, wiilka odayga kale colaada ka dhexaysa lama hadlaan. Marka wuxuu nabiga u yimaadeen. Nabiga marka wiilka aabihii wuxuu filanayay nabiga wiilka in lala hadlo. "Aabbo, waxaan ku weydiiyey," nabiga oranaya, "intaad iisoo socoteen adig wiilka, niyadda maxaad iska lahayd?" Aabihii wuu dhoola caddeeyey, wuxuu yidhi: "Wallahi," yiri, "maa min yowmin tatlacu shams ilaa wayaziidu Allahu lana bika yaqiina. Wallahi aan ku dhaartay, maalin walba qoraxda soo baxdo waxaa noo sii caddaata nebi Ilaahay inaad tahay." Waana gaal aan Ilaahay rumaysan, Ilahay colaad u qabanaysa oo hadlayo. "Kuntu aquulu fii nafsi liibni," niyaddaan ka hadlayay, wiilkaygaan la hadlayay. Maxaa lahayd? Waxaa niyadda ka lahaa: "Ghadawtuka mawluudan," adigoo markaas dhalatay ayaa gacanta kugu dhigay. "Wacultuka yaa fiican," waan ku koriyey ilaa dhallinyarka noqod ka xoogaystid. "Tucallu bimaa ujni ilayka watanhalu," mirihii aan kuu soo goray aan ku dhididay ayaad ku barbaaraysay. "Idaa leylatun naabadka bisuqmi lam abid," hal habeen haddaa xanuunsatid ma hordi jirin, lishakwaaka, xanuunkaaga dartiisa, ilaa jaazican atamalmalu, anoo walwalsan ayaan gogosh isku rogrogi jiray. "Kaannii ana almatruuqu duunaka biladii turiqta bihi duuni," anigaaba isku maleeya xanuunka adiga ku haya aniga inuu ahaayo. "Wa cayniya tahmilu," indhahaygana hurdo way iloowaayeen. "Takhaafu radaa nafsii calayka wa inaha," nafsadii waxay kaaga baqaysa inaa iga geeriyootid, iyadoo og wa inaha la taclamu ana almaniyata waqtun mu'ajalu, geerida inay leedahay waqti go'an. Falamaa balagta asinna, laakiin markii da'deed gaartay, waalxaajata alatii ilayha, iyo xaajadii ahayd, madaamaa kuntu fiika u'ammilu, rajada aan kaa lahaa oo markuu weynaado waxa wiilka wax kuu tari doonaa, markii heerkaas aa gaartay, jacalta jazaa'i, jazadeedu waxaad ka dhigtay khildatan, qalbi adeeg, iyo wafadaadatan, iyo carab adeeg. Kaannaka anta almuncimu almutafadilu, waxaaba isku malaysa Ilaah inaad tahay. Falaytaka id lam tarca xaqa ubuwati, haddaad ii garan weyday xaqii aabanimadeyda, facalta kama aljaaru almujaawiru yafcalu, laba dirsa isku wanaajiyaan inaad ii wanaajisaan jeclaan lahaa, diriskaa kalena ii wanaajisa. Nabiga intaas markuu maqlay wuu ooyey, aad uu ilmeeyey. Wiilkii uu soo jeestay, wallahi uu yiri: "Maa min xajarin walaa madarin ilaa yabkii lixaali abiik," ma jiro yiri dhagax iyo yacni shay walbo oo dhulka yaalo ilaa inuu la oynayo xaaladda aabbaha haysto. Waa aabbaha mulxidka ah weyn aaw naxariisti naxariis daradii. Markaa aabbahaagan mulxidka ah, dhagax walbo iyo shay walbo oo dhulka yaalo maanta isagay la oynayaan. Anfiq calaa abiik, aabbahaaga sii, fa anta wa maaluka liabiik, adigii xoolahaagaba aabbahaaga idin leh. Marka waxaa arkay marka bini'aadanimada, marka waalidka hadduu kasbaday weeyaan, waalidkan wuu ka sheekeeyey Yacni suma aragtay wanaajinayay wiilkiisa, laakiin waalid aan wiilkiisa wanaajinin see baari loogu noqonaya? Isagaa kasbaday waalidka noocaas oo kale ah. Marka kuma qasbana wiilkaas inuu baari u noqdo.